Waa munaasabad ay si wadajira ugu wada midoobayeen jaamacadaha Xamar iyo sidoo kale Sky, iyadoona lagu midoobay magaca Jaamacadda Xamar. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb gala mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka mid yahay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, aqoon-yahano, macalimiin, maamulka labada jaamacadood, siyaasiyiin, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, daladaha waxbarashada iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Xamar, Injineer Maxamed Macalin Xasan.
Haddii aan ka hadlo ujeeddada aan halkan isugu nimid, waxay tahay in aan bulshada Soomaaliyeed u sheegno in Jaamacadda Xamar iyo Jaamacadda Sky ay isku biireen, ayna noqdeen hal jaamacad. Hadda kadibna ay ku shaqayn doonaan magaca Jaamacadda Xamar ee faca weyn la aasaasay 1999-kii.
Gudoomiyaha midowda jaamacadaha Profesor Tooxo, agaasimaha wasaaradda waxbarashada Ismaaciil Yuusuf iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Cumar Dallaxa oo munaasabadda kasoo qayb gala ayaa si wadajira u soo dhaweeyey midowda labadan jaamacadood.
Waxaan rajaynaynaa laakiin midowgan iyo qaabkan hadda socdo in wax badan uu soo kordhi doono. Professor mataqaanaa Faarax Qarana waa nin abwaana, bugag badan oo qoray waa aragnay, reference badan uu leeyahay. Waxa waaye markaa tan hadduu noo horseeday, annagana waxaan rajaynaynaa inaan midayno.
Marka Jaamacadda Xamar inay camiran tahay waxaaba daliil u ah meel Ustaas Faarax Qare iyo Ustaas Tooxow ay fadhiyaan. Maxay tahay iyo manhajkeeda muxuu yahay iyo yaa wax ka dhigo iyo tayadeeda iyo isweydiin maba u baahna.
Faarax Qare oo ku fekeray in Jaamacadda Xamar uu aas-aaso, aad uun ugu mahadsan yahay jiilkii maaragtay soo baxay ee ka qalimay jaamacaddiisa oo hadda la xusay. Dad badan ayaa ku jira oo weliba maxkamadaha aad ugu shaqeeya, uu ka mid yahay aan aad usoo naqaano Abshir oo ah maxkamadda racfaanka ninka yarka guddoomiyaha ka ah oo aan saaxiibuna jaamacaddana ay soo saartay.
Admiraal Faarax Qare oo ah aasaasaha Jaamacadda Xamar ayaa waxa uu ka warbixiyey aas-aaska jaamacadda iyo sidoo kale xiliyadii kala duwanaa ee jaamacadda soo martay.
Jaamacaddaas markii la asaasayey 99-kii, xaaladda Soomaaliya waa wada ogey. Soomaaliyada is dhammaysay, ummaddii kalena dhammaysay. Ninka ugu sharafta badan Xamar waxaa la dhihi jira mujaahid, kan waa hogaamiye. Halkaasaan jihaadka ka soo bilownay, kaligeenna maana jaamacaad kalaa furaay.
Ugu dambeyn ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, isagoona tilmaamay in uu bogaadinayo midowda labadani jaamacadood ee Xamar iyo Sky. Sidoo kalena waxa uu soo dhaweeyey kobaca waxbarasho ee haatan uu ku jira dalkeena.
Professor Qare oo ahaa ahna aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee nool maanta kuwooda ugu aqoonta badan ka mida ayaa jooga oo jaamacadaha midoobay aasaas u ah. Waxaan isleeyahay marka waxay noqonaysaa midowgaasi labada jaamacadood inay horseed u noqdaan. Wax walba waxaa ku dhaca sixir barar. Waxaan qabaa jaamacadaha inuu sixir barar ku jiro, sababtaa 120 jaamacadood oo dalkeenna aynu ognahay xaalkiisu halkuu joogo. Yacni maanta ma aha, ma qabo inay horumar tahay arrintaasi ay tilmaamayso. 120-ka 20 jaamacadood intay ku midoobaan si urursan inay waxtar u noqonayaan baan filaya guud ahaan dalka.
Farxiye Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.